Ee waa maayirkayagii aanu leenahay, ee waa maayirkii magaalada aanu leenahay, eanu shalay saxaabada u tumanayna, khayryada ugu tumanay. Haddii uu maatida iyo agoonta iyo xamasta soo xasuuqa uu yidhi, uu u adeegsaday askar iyo maxaan ku dhaha taliyo ciidan iyo taliyo saraba noo adeegsaday. Annagu waxaan leenahay ciidanka oo dhan tiitiida soo kici, dabada ka soo geli, dooxa ayayna kaaga dambayn. Adaa xoog sheeganaya, Ilaahay baa awood leh, awoodda Ilaahay baan sugana. Annagu kamana tagayno, kamana kacayno. Halkaa nagu xasuuq baan leenahay. Waxaanu haysanaa shalay ciidanku laaya waa waxa waa maatida ha nagu xasuuqo. Dhulkii aanu ku dhisanay iyo xaabadii waa kuwaa markay naga dumeen hanu maatida ugu buuranay ee shalay lanagu rasaaseeyey ee maatidaa lagu garaacay shalay qoryaha ee qoryaha ku maqayna lagu dhaawacay, qaarkood dabajuglo loo tuuray, dumarada loo xoog sheegtay, timaha la qabtay, dhulka lagu jiiday, qaarkood loo xoog sheegtay. Annagu dowladda sharaf kale waxaan ka codsanaynaa maayirba maayirku ka dambeeyu dalka madaxweyne u yahay. Haddii uu maayirka maanta jooga annaga noo xoog sheeganayo, waxaan leenahay waxba ha nooga teela dhigan, waxaan kaga teganiyo ninaan uga kacnaana ma jirto, waana ku dhimanaynaa, wax nooga dambeeyaana ma.
Waxaanu soo qaxnoona la keenay 88-kii, maalintii dagaalku bilaabmay. Soomaad garan? Haddii lana keenay dhulkaa, kolkii lana keenay annagu halkii taandhada lanoo dhigay ninkaa loo dhigay weeyi. Soo ma garanaysid? Intaa iyo intaa halkaasaan sidaa u deganayn. Haddaan deganayn annagu horta tootali sicib annagu shaqa iskuma lihin. Sababta anaan iskugu lahayn maxay tahay? Maayirkii maalintii haystay waddanka ee dowladda ka ahaa iyaana dejiyey, taandhada noo dhigay. Soomaad garan? Waraabaha ayaanu halkaa wehel ku ahayn. Maayirkii 88-kiina dejiyey dowlad buu ahaa, adna dowlad baa tahay. Waar soo geli oo nagu qaado dooxa, dee nagu dar rasaastii. Wataa wataa, waan ka maqnaa, waan ka maqnaa ee lala dhacay ee aan ugu imid. Soo ma garanaysid? Wakaa Ilaahay baa noo dhaafiyey, teelo la nooma dhiganin.
Goobtanan joogno waxaana la soo dejiyey 1988-kii, annagoo Gebile ka soo qaxnay. Waxaana dejiyey maayar la odhan jiray Maxamed Xasan Maaful. Si sharciyaana loo dejiyey. Raggii annaga dhulkan la dejiyey ee noo mitiriyey way nool yihiin, Xasan Cilmi Ceelaabaa laydhaa iyo Cabdilaahi Dheere oo wasiirkii hore waxbarashada ahaa. Wuu joogaa, wuu nool yahay. Sifo sharciyaana lagu dejiyey. Cidima lahayn, beer may ahayn, meeshaa waxay ahayd dhagaxa leh. Soo maad garan? Cid aan isku haysanno oo halkan nagu iman kartaana ma jirto. Ninka maayarka ee maanta ka yidhi waa laydin rarayaa oo jarka halkaa ku yaal baa laydin dejinayaa, daadka magaalada isugu yimaado, waxaan ka aqbalayna maaha. Carruurtaydu habeen maalin walba xabada naga dul ridi maayo, kuwiisuna ku hurdi maayaan nolol fiican.
Wakhtigaa anigu waxaan ahaa 13 jir, maantana inankaygu wuxuu gaadhay 17 jir. Cidna kamaanu qaadan, cidna maanu dilmin. Waxay ahayd kayn cidla, walaa cid baa lahayd, walaa cid baa nagu soo doonataa. Maanta waxa weeyaan shalay iyadoo halkii oo aqaladiidii kuwa duma yihiin oo naan dhisan karaynin oo dadkiina dhalay aakhiro wada tegeen ayaa loola mid rasaasta waana lala dhacay. Waxaan leenahay annagu halkan waxaan dhijisay dowlad, tan maanta joogtaana waa dowlad. Haddii markaa annaga ay dowladdu go'aan qaadatay inay cagaf soo kaxaysato oo ay sayna dooxa lagu darto.
88-kii baa lana dejiyey. Waxaa noogu dhashay carruurtii noogu dhalatay, carruurtoodii waa 17 jir iyo 16 jir carruurtii kuwii dhaleen. Annaga xoog baa la noo sheegtay. Anigaa idinla hadlaya, waa lay baabiiyey. In Cali Kaahiye iyaa maalin tiita ii keenay, tiitaydii uu keenay saddex aqaloo Buula ii dhisnaa, saddexdii buulba waa layga dumiyey. Awood ma lihi, ood ma lihi, cawradayda waxaa laga daawadaa debadda. Markaa maanta annagoo intaa deganayn oon beytelmee iyo buul aanu buulanno cad awoodula oo itaalbana gaadhsiin waaye, haddana waxa la gaadhay oo heer dawladdu ku gaadhay oo maayirku ku gaadhay magaalada in lana baabi'iyo oo lanoo adeegsado rasaas iyo ciidan. Annagu taa waanu diidnay, raallina kama yihin. Annaga dawladdu waxaana dejisa dawlad, iminkana waxaa haystaa waa dawlad Somaliland oon dhalan baanu annagu dhulka naalay. Annaga deganaanshaha yaga dawladda Somaliland deganaanshaha yaga ka da'weyn. Dee maanta dawladda annaga shaarka noo xidhatay iyadaa awood iska leh, iyadaa xoog leh, xoog noo sheeganaysa. Wartiitay inta lana qaado ha lanagu geeyo dooxa.
Waa meeshan maayirka ninka la dhahdaba ayuu damac ka galay. Maxaan ku yidhaha, markii la digay dhulkii la digay bay dhulkan ahayd. Had ilaa laga soo bilaabo halkaa iminka ka soo bilownay iyo halkay ku dhammaatay guryaha waaweyn. Waxa weeye dee dadku xaq buu leeyahay, wuxuu qof kasta xaquuq buu leeyahay, in lagu xadgudbo maaha. Shalay annaka oo ka maqan baa horta sabigii maatida arkaysa xabad lala dhacay. Waxyaalaha caynkaasina waa waxyaalaha la isku dhaco. Dawlad waxba dhisay, dawlad waxma dumiso. Waxaanu halka cabashada ka muujinaynaa, uu ogyahay Cabdiraxmaan, yani madaxweyne ku-xigeenku Cabdiraxmaan Saylici, markii uu ahaa golaha deegaanka, howlahaas inay ahaayeen dhul deegaanka maxaa la dejiye bay ahaayeen. Marka waxaanu leenahay Ninkan maayirkii dee gobolka maysaga madaxweyne ka noqday, waxaanu baaqa u gudbinaynaa taliyaha, maxaan ku idhaha, jananka booliska Somaliland iyo madaxda sarsare ee Somaliland, qolaha xildhibaanada. Waxaa soo hallaasixiyo bay ahayd inaan dadka haniya xitaa hadday mudaharaadayaan rasaas nolol hana loo adeegsan. Annaguna annagu ka maqan baa sibigaa shalay xabadda la dhacay yaryada arkaysaan. Marka waxaanu leenahay oon cabashada u gudbinaynaa inay ogaato Somaliland halka iyo cabashada ka jirta, maxaan ku yidhi, cadaalad darrada ka jirta gobolka Awdal.
Sheegayaa halkan inta aan leekahay waan ku dhashay. Maba garanaya anuu xitaa waxaa la sheegaya carruurtan la rasaasaynayo, waxaan la sheegaya imikun wax ii soo baxoon maqlay weeyaan. Annaga meesha dawlad baana dhejisay, haddana dawlad baan hoos fadhinaa. Laakiin maayirka magaalada anuu waxaan u sheegayaa inuu qabiilaysi intuu garabka saaro uu noogu yimaado. Annagu waxbarasho halkan aan ku dhammaysanay, halkan aan ku dhalannay, sidaasaan ugu eegnahay. Inantaydaan dhalay iminka waa 15 jir, anaa ku dhashay. Waxaan u sheegayaa cid aan uga kacaynaa meeshaasi iyo inayna jirin. Ilaahay markuu awood noo siiyana waan dhisanaynaa, cidna ugama baqanayno. Horta taa cidaan ugu habranaynaa iyadu ma jirto.
Dawladdu se iyadaa magacle, dawlad baana dejisay, iminkana dawlad baa joogta. Waxaan ka codsanaynaa maayirka magaalada Saleebaan Xasan Xadi awoodda uu noo sheegtay dee Ilaahay baa isagaba ka awood weyn, awood Ilaahay baa leh, isagoo awood ma leh, kama tegi karayno. Eray qabiil iyo dareeska dawladdana yuunu noo soo dhex marin. Dawladda amnigeega ha sugto, hana nabadgeliso. Hadday isaga cisaynayso oy ninka madaxda ah ee magaalada haysta cisaynayso, intay qaadato ay diiteeye iyo dadnimo waxay leedahay iyo dawladnimo waxay leedahayba dooxa ha nagu darto.